Waxaan dacwad ka ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Aadan Maxamed Aadan Sheekh Aadan Madoobe. Muddo 3 sanaa markaan dacwada dhulkaas anaa iska loo yiri, documenti been abuur iska soo samaystay. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaan leeyahay, guddoomiyow, dhulka anaa iskale, documentigiisa originaalka eeda Soomaaliya ayaan haystaa, waa lagaa xukumay, xukunka okolow.
Muranka iyo doodaha la xiriira dhulalka ayaa bilihii lasoo dhaafay si aada ugu bata magaalada Muqdisho. Markanna waa sarreeye guuto Mahdi Aadan Cali oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa madaxii dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dowladdii Farmaajo, oo cabasho ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Jenaraalku wuxuu sheegay in dhul uu ku lahaa xayndaabka Xalane uu xoog kaga haysto guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Dowladdii kacaanka ayuu sheegay inay siisay, balse markii dalku burburka galay uu dalka isaga baxay, markii uu soo noqdana uu ka war helay in guddoomiye Aadan Madoobe uu kala wareega dhulkiisii. Maxkamadda gobolka Banaadir ayuu sheegay inuu u dacwo tegey, islamarkaana ay u saxiixda dhulkii, balse fulintii ay amarta maxkamaddu uu ka hortegay guddoomiye Aadan Madoobe oo ciidamo geysay halkii la geeyey ciidanka, kuwaas oo jabiyey albaabkii ama qufulkii la saara dhulka.
Waxaan dacwad ka ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Aadan Maxamed Aadan Sheekh Aadan Madoobe ayaan dacwad ka ahay. Waxaa dhacday dhul anigu aan ku leeyahay degmada Madiina, waaxda Xalane, oo meesha le AMISOM xayndaabka u xiran ayaan waxaan ku lahaa dhul, dhulkaasoo aan deganaa 86-dii, anigoo mijir ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan deganaa dhulkaas. Burburka kadib waxaan la baxay documentigaygii 2012-kii ayaan dacwad la galay nin la yidhaahdo Cabdiqani Cabdiraxmaan Xuseen oo dhulkaa iska wareegsaday. Aadan Madoobena waxaa weeye ayaa dhulkaa iskale, asagaana dhulkaa, laakiin magac ahaan ayuu waxaa weeye wiilkaas uu adeerka u yahay, asaga ayaa u hayo, isagaana dacwada ila galay muddo 3 sanaa. Markaan dacwada dhulkaas anaa iska loo yiri, documenti been abuur iska soo samaystay. 2 sano markay dacwadaa socotay oo uu yiri waxaa weeye maaragtay muxuu ahaa anaa iskale dhulkaas, anna aan haystay lahaanshihii dhulkaas dowladda dhexe Soomaaliya ay siisay. Wuxuu qoray markii abukaatiyaashiisa ay waxba wadi kari waayeen oo ay arkeen inuu meesha wax uu ku hayo midna aana jirin, buu warqaddaa qoray meeshaa ka muuqato maxkamadda ay hayso, oo uu leeyahay dhulkaas aniga melihi, waana ka baxay dacwadii aan kula jiray sarreeye guuta Mahdi Aadan Cali. Warqadaas ayuu qoray oo maxkamaddan ay ka qortay asagii iyo abukaatiyaashiisa. Kadib waxaa weeye wuxuu yidhi dhulkaas waxaa iskale wasaaradda howlaha guud ayaa iga kiraysay ayuu yidhi. Wasaaradda howlaha guud baa markaa dacwo noo furantay, garyaqaanka guud ayaa waxaa weeye maaragtay ay u wareejisay muddo 2 sano ah iyo bar ay iyadana imameerinayeen. Kadib waxaa dhacday markii wasaaradda howlaha guud ay meesha caddaatay dhulkan inayna shaqo ku lahayn oo ay dan guudna ahayn oo aniga aan iska leeyahay, kharaarka cad bay maxkamadda ka soo saartay oo ay leedahay dhulkaas waxaa iskale sarreeye guuta Mahdi Aadan Cali, ee wasaaradda howlaha guudna shaqo kuma laha. $5,000na waxaa lagu ganaaxay wasaaradda howlaha guud baa lagu ganaaxay $5,000 sida ku cad warqadaas maxkamadda, oo ilaa haddana gacanteeda aana soo gelin, dacwada igaga baxday. Kadib waxaa weeye xukunkaasi dowlad ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii saddexaad 2023-dii. Xukunka markuu dhacay waxay maxkamadda haddana mar labaad loo saaray garsoore inuu fuliyo xukunka ah. Warqadaas ayaa maxkamadda ayuu garsoorihii loo xil saaray dhulka inuu fuliyo igu wareejiyo. Warqadaas ayuu haddana soo saaray, uu leeyahay taliyaha saldhigga madaarka ayraboorka Aadan Cadde si deg deg ah waa inaad dhulkaasi jananka uu leeyahay intaad u tagto, waxa ku jiroo dhanna aad ka soo saarto, kateennana lagu soo dhejiyo, la xanibo.
Oo qof dib dambe aan ganacsi iyo midna aan loogu samayn. Sida ku cad videoha aad arki doontiin, videoha aad arki doontiin, sida ku cad, biliiskii wuu tegey, wuuna soo xanibay, wixii ku jiray oo dhanna bannaanka u soo saaray, asagii uu u diiday inuu u hoggaansanaado amaawiirtii maxkamadda iyo taliyihii saldhigga. Waxaa la xiray Cabdiqani baa lagu xiray saldhigga aeroboorka, alaabtii iyo wixii ku jiray oo dhanna bannaanka laga soo dhigay. Kadibna Aadan Madoobe ayaa soo daayey. Waxaa dhacday warqaddii labaad ee ah in 30 maalin gudahooda la igu soo wareejiyo dhulkaas. 30 maalin maxkamadda warqadaasi mar labaad soo qortay, ay leedahay taliyaha saldhigga madaarka aeroboorka 30 casho gudahooda waa in jananka lagu wareejiyo dhulkiisa. Waa warqadaasi ayadana ay ku muujisanta. Arrintaa markay dhacday, guddoomiyaha baarlamaanka oo sharci dejinta guud ee waddanka mas'uulka ah, aqalka hoosena madax u ah, ciidankii loo idmaday inay ilaaliyaan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah, intuu waxaa weeye u diray ayay waxay jebiyeen kateenadii ay ku xireen waxaa weeye maarata maxkamadda ay ku xirtay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu fariin u diray, isagoo ka codsaday inuu arrintan soo farageliyo, islamarkaana uu ka qabto guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo dhulkiisii xoog ku haysta.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo golaha labadiisa aqal ee baarlamaanka iyo waxaa weye xukuumadda, waxaan ka codsanayaa Aadan inuu sharciga dib ugu soo noqdo oo dhulkayga uu ii banneeyo. Shirkayga jaraa'id intaasay ku saabsan tahay. Wixii tafaasiil ah ee looga baahan yahayna waa lala xiriiri karaa taliyaha saldhigga aeroboorka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaankana, waxaan leeyahay guddoomiyow, dhulka anaa iskale, dokumentigiisa originaalka eeda Soomaaliya ayaan haystaa, waa lagaa xukumay, xukunka okolow.
Si kastaba arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay aad u badanayaan muranada dhulka la xiriira bilihii lasoo dhaafay. Bashiir Cali Shire, SMS Somali TV, Muqdisho.
Oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.